Masaajidka marka la gelayo ducada la akhriyo.
Waa waree.
Xaggan soo horjeesa. Ya.
Garanaya taas.
لنا همم تحلق بالثريا كأن سناءها قمر منير.
Walaal, adoo mahadsan, ku soo dhawo Waddani Soomaali TV.
Waa ku dhawaa, brother.
Magacaaga?
Cabdalla.
Cabdallow, su'aal diiniya raba inaan ku weydiiyo. Waxaad isku daydaa ama aad sheegtaa qofkii qora bismillaahi raxmaan raxiim, qofkii ugu horreeyey.
Qofkii qora bismillahi raxmaan raxiim?
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim qof qora, qofkii ugu horreeyey.
Horta waa su'aalada gowdhe. Waa isku dayaynaa laakiin.
Si fiican.
Niyo waxaa qora dee ma garanayo.
Saasha maad garanin. Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Aan mid u baahan xoogaa fikrada aan kugu bedelo. Aabbahaa seedigii muxuu kuu yahay?
Aabbay sidigiis? Dee waa abtigii.
Allah yaczik, tanaad si fiican u garatay. Allah yaczik. Barnaamijka see hortaa?
Barnaamijku waa barnaamij fiican, marka sidaan hor u socdaan dhihi lahaa, insha Allah. Horumar baa gaaraysaan.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Adoo mahadsan walaal, ku soo dhawo Waddani Soomaali TV.
Waa dhawaa walaal, Wadani TV.
Magacaaga?
Magacayga Axmed Cabdiraxmaan.
Axmedow, su'aal diiniya, mid dhaqana, mid af Soomaaliya, tee dooranaysaa?
Waxaan dooranayaa su'aal dhaqana.
Su'aal dhaqanaa dooranaysaa. Waayahay, mid caqli u baahanaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa, haddaad su'aashaa ka jawaabtid abaalmarin baad mutaysanaysaa.
Aad iyo aad.
Aabbahaa seedigii muxuu kuu yahay?
Aniga aabbahay seedigii waa iska qaraaboon, waxba uu yahay ma jirto, waxba ii maaha.
Hal mar ku noqo.
Aabbahay seedigii. Aabbahay seedigii waa aniga abtigay weeye.
Barnaamijka see wartaa?
Barnaamijka aad buu u fiican yahay. Waa barnaamij waxa weeye aad u qiimo badan in dadka lagu wada bulshada la dhex geeya mar walba. Waxa weeye waa arrin aad u wanaagsan.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Biidni Illahi alkariim, kulan dambe xiiso badan, abaalmarintiisana waad leedahay. Allah yacizak. Kulan dambe. Walaal, adoo mahadsan, ku soo dhawo Waddani Soomaali TV.
Waa ku dhawaa walaa, waa mahadsan.
Magacaaga?
Mahad.
Mahadow, su'aal diiniya, mid dhaqana iyo mid afka Soomaaliga, saddexdan tee ku weydiiyaa?
Walaahi mid kugu fudud.
Midun baan ku weydiiyaa. Waxaad sheegtaa qof bismillaahi raxmaan raxiim qora, qofkii ugu horreeyey.
Makisaaydaas.
Waraaqahaas bismillahi raxmaan raxiim laguma qoro.
Haa.
Bismillahi raxmaan raxiim qof qora, qofkii ugu horreeyey.
Qalinka waay.
Qalin. Qofkii qoray baa la rabaa, qofkii qoray, qofkii ugu horreeyey.
Walaa qof ma garan.
Weliba aan kuu sheegay, nebi buu ahaa, nebiyada Ilaahay ka mid ah.
Nebi Ibraahim.
Haa, ya.
Nebi Ibraahim.
May. Aad baad u mahadsan tahay. Su'aal kale aan kuugu bedelayaa. Masaajidka marka la gelayo ducada la akhriyo.
Waa waree.
Xaggan soo horjeesa. Ya.
Garanaya taas.
Masaajidka marka la gelayo ducada la akhriyo maxaa la dhahaa?
Lugta midigta in laga bilaabo awel.
Marka la gelayo, haa, maxaa la dhahaa?
Kisaaydaas.
Waxaana kuu rajaynayaa kulan dambe oo xiiso badan. Barnaamijkan see wartaa?
Wallaahi barnaamij waxaa barnaamij wanaagsan waaye, horumarkiina kusii socda. Thank you, waa mahadsantahay bro.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Cabdo. Walaal, adoo mahadsan, ku soo dhawo Waddani Soomaali TV.
Waan ku dhowahay barnaamijka iyo TV-gaba.
Magacaaga walaal adoo noogu bilaabaya?
Cabdixakiim.
Cabdixakiimow, waxaad sheegtaa bismillaahi raxmaan raxiim qofkii qoray, qofkii ugu horreeyey.
Nebi Aadan.
Nebi Aadan?
Haa.
Maya, hal mar ku noqo.
Nebi Maxamed.
May, waa laga horreeyey.
Nebi Ciise.
Waa ku raadinaysaa. Waa mahadsan tahay. Marka masaajidka laga soo baxayo ducada la akhriyo. Marka laga soo baxayo, marka la gelayo maahaya.
Wallaahi hadda maskaxdayda waa ka maqan tahay.
Aad aad mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayran jazaa. Kulan dambe xiiso badan.
Insha Allah.
Barnaamijkan seed aragtaa?
Wallaahi waan soo dhaweynayaa, faa'iidooyin badan buuna bulshada iyo dhallinyarada u leeyahay.
Aad iyo aad.
Xag diini iyo xag aqoon kororsi.
Aad iyo aad.
Markaa sidaa ku sii wada, bulshaduna waxa weye wax badan bay ka faa'iidaysaa.
Jazaak
Mid daawanaya iyo mid jooga meesha.
mid joogaba.
Haa. Marka khayr baa idin rajeynaya.
Walaal, adoo mahadsan, ku soo dhawo Waddani Soomaali TV.
Waan ku dhawahay, mahadsanid.
Bismillaahi raxmaan raxiim qof qora, qofkii ugu horreeyey.
Nebi Sulaymaan.
Nebi?
Nebi Sulaymaan.
Nabiyullaahi Sulaymaan. Jazaaka Allahu khayra jazaa, jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu laka, zaadaka Allahu fahman wa cilman. Hal su'aal oo kale ma ku darsanaysaa?
Ku darso, caadi waay.
Waaya.
Weydii kartaa.
Marka maro cusub la gashado ducada lagu ducaysto.
اللهم لك الحمد أنت كسوتنيه، أسألك من خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له.
Maasha Allah, cibaaradaas, ducadaas iyo nebiga aad noo sheegtayba waa kaa faa'iidnay. Barnaamijkan seed u aragtaa?
Barnaamijka waa barnaamij fiican. Waxaan ku boorin lahaa dadka in barnaamijyada camal la badiyo oo dadka diintoodii inay bartaan waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka barnaamij boorina waaye, dadka diintoodii ku boorinayo. Mahadsanidin, idinkana waa ku mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay, jazaak Allahu khayran. Barnaamijkana intaad kala socon kartaa. Allah ya ciise, Allah ku sharfo. Walaal, adoo mahadsan, ku soo dhawo Wadani Soomaali TV.
Waan ku dhaway, walaal.
Magacaaga?
Cumar Sheekh.
Cumar Sheekh. Cumar Sheekhow, waxaan rabaa inaan su'aal diiniya ku weydiiyo. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi hooyadii magaceeda oo saddexan.
Aamina, Aamino bintu Wahab.
Mid baa kaa dhiman.
Waa magacayba Aamina bintu Wahab. Rasuulkaan waa gafaya hooyadiis waxay rasuulka Aamina bintu Wahab binu Cabdilmaya bin Cabdilmudalib.
Aamina bintu Wahab.
Binu Haashim, binu Haashim.
May.
Waxay rasuul bal.
Hal midaa kaa dhiman.
Cabdullaahi raaci wewebe.
May maad ceeboobin. Waa masalo diiniya, waad garan doontaa.
Waa ogahay, waa la yaabanaha halkaa ii soo jeeday kitaabka aan wato.
Aad iyo aad aad u mahadsantahay. Mid kale aan kugu bedelaya, mid kale aan kugu bedelaya. Haa, intaasaad soo xasuusan doontaa. Mid kale oo dalkaagii Soomaaliya, Soomaaliya ma ku soo kortay? Dhaqanka Soomaaliya wax kaa weydiinaya. Geelu markuu 100 gaadho maxaa la dhahaa? Adhigu markuu 100 gaadho tiraa la dhahaa. Lo'du markay 100 gaadhona magac kale ay leedahay. Geelu markuu 100 gaadho maxaa la dhahaa?
Ul soo lama dhehno. Ul soo lama dhehno. Ul wax saas lama dhehno.
Magac saxay leedahay oo xoolaha geela.
Saas ul lama dhaha miya?
Haa. Lo'du maxaa leedahay markay 100 gaadho?
Lo'da ma ul leeyahay wax bay eeday.
Lo'di ma lahaan ma ahaan jirtay?
May.
Aad iyo aad aad mahadsantahay. Barnaamijkan see u aragtaa?
Walaahi waa barnaamij mucjiso waayo, maxaa yeelay waxa aad aqliga warre qaar baan gurigeena.
Walaal, adoo mahadsan, ku soo dhawo Wadani Soomaali TV.
Waan dhowahay walaal, aad baan u dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga Maxamed Cali Asal la yidhaahdaa.
Maxamed Calow, waxaan rabaa in su'aal diiniya ku weydiiyo. Marka ugu horreysa, nebigii isagoo nool dabka lagu dhex riday, nebigee buu ahaa?
Calayhi salaam. Haa, Aadan, Aadan, Nebi Aadan.
Hal mar ku noqo, hal chance kale aan ku siinaya, hal fursad baan ku siinaya. Nebigii isagoo oo nool inta la qabtay dabka lagu dhex riday.
Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim. Zaadaka Allahu fahman wa cilman, zaadaka Allahu fahman wa cilman. Barnaamijkan see u aragtaa?
Wax fiican baan u arkaa inaad dadka islaamka magaranaysa mikrofoonka la dhex qaado oo su'aalaha noocan oo kale la weydiiyo. Aad bay u fiican tahay, aad baan anuu soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad. Su'aal dhaqan aan ku weydiinaya, waxaan malaya dhaqankii oo waxaa ka soo jeedaa waddankii. Farduhu markay ciyayaan maxaa la dhahaa? Arigu markuu ciyayo waxaa la dhahaa riyuhu way ciyeen, iduhu waa kana, waa magacyo leeyihiin, cidu magacyo leedahay. Farduhu markay ciyayaan maxaa la dhahaa?
Farasku markuu ciyayo waxaa la dhahaa
Cida farasku magac bay leedahay.
Haa, magac bay leedahay, laakiin hadda way iga maqantay waa.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah ku sharfo. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Walaal, adigoo mahadsan, ku soo dhawo Wadani Soomaali TV.
Waan ku dhawayahay walaal, waa mahadsantahay.
Magacaaga noogu bilow.
Isxaaq Cabdullaahi.
Isxaaqow, su'aal diiniyaa rabaa inaan ku weydiiyo. Arlada masaajid laga dhiso, masaajidka ugu horreeyey?
Ardada.
Dhulka Ilaahay masaajid la dhiso, masaajid aan idhaahday rasuulku dhiso, xaramka ugu horreeyey masaajid la dhiso, masaajidka nabigeenu Maxamed la dhiso salawaatullahi wasalaamu caleyh, kii ugu horreeyey?
Salaam, Masjid Alquba.
Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Xaguu ku yaallaa?
Ku yaala Madiina.
Madiinatu Almunawara. Zaadaka Allahu fahman wa cilman. Hal mid oo dhaqankii Soomaaliga ku darsan.
Dhima leh.
Soo waddankan aynu ku noolahay haddeer imse madaxweynaha soo maray? Kanaynu hadda ku noolahay.
Afar.
Soomaaliya imsaa soo maray?
Shan.
Dalkeennii inaynu garanayno waa fiican tahay. Ya, hal mar ku cesho, hal mar ku cesho.
Walaataa ma xasuustaa.
Aad aad mahadsantahay, jazaak Allahu khayran. Walaal, adoo mahadsan, ku soo dhawo Wadani Soomaali TV.
Waan ku soo dhawahay walaal.
Magacaaga?
Cabdinaasir.
Cabdinaasirow, su'aal diini aan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jira asxaabi jaliil ah oo la yidhaahdo xabrul umma ama caalimkii ummadda. Magaciisa?
Cabdiraxmaan ibn Cabaas.
Ya?
Cabdiraxmaan ibn Cabaas.
Cabdiraxmaan ibn Cabaas. May.
Abu Cubayda Caamir bin Jaraax.
May.
Cabdullaahi.
Qolaa kuu soo qashqashaysa. Cabdulaahi man? Cabdulaahi, Cabdulaahi bin Mascuud, Cabdulaahi, Cabdulaahi man? Cabdulaahi.
Cabdullaahi bin Camaar.
Cabdulaahi bin Camaar. Fursad kale aan ku rajeynaya, waad ag dhigtay, waad si fiican waad isugu dayday. Su'aal dhaqanka ma aan ku weydiiyo. Soomaaliya buurta ugu dheer xagee ku taallaa?
Soomaali ma garanayo.
Soomaaliya ma gasaysid. Allah yaczi. Imse webi baa Soomaaliya mara?
Shan.
Shan. Maxay kala yihiin? Cabdinaasir, oo barnaamijka sidaad aragtaa?
Barnaamijka waa barnaamij fiican.
Allah yacizak, Allah ha ku sharfo. Waad garanaysaa laakiin xoogaa waad yar waad ag dhigtay. Allah yacizak. Cabdullaahi bin Cabaas buu caalimkii ummadeennu ahaa. Adoo mahadsan walaal, qur-aanka ma dhigato?
Haa.
Magacaa?
Zakariya.
Zakariya, qur-aanka xaggeed ka gaadhay?
Waa dhammeeyey.
Waa dhamaysay, Allah kugu anfaco. Waxaad sheegtaa suuradda la yidhaahdo Ummul Qur'aan, qur-aanka hooyadii. Qur-aanka oo dhan suurad baa jirta hooyo u ah.
Alfaatixa.
Suurat Alfaatixa. Allah yaa baaraka Allah laka, baaraka Allah laka, baaraka Allah laka. Ballanteennii waa ka soo baxayaa aniguna, ballanteennii anna waan ka soo baxayaa. Maasha Allah, soo barbar, Allah ku barakeeyo. Adoo mahadsan, ku soo dhawo Waddani Soomaali TV.
Waan dhawaasaa.
Magacaaga?
Shaakir Cali.
Shaakirow, waxaan ku hor weydiinayaa su'aal diiniya. Saxaabigii qori jiray waxyiga rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi magaciisa ma xusuutaa?
Muxuu ahay waxay muxuu ahay?
Waxyigii nebiga saxaabigii qori jiray.
Cumar.
May, ma xusuusataa?
Maya.
Waaya, rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu geeriyooday yaa talada la wareegay?
Waxaa la wareegay Abubakar Sidiiq.
Abubakar Asidiiq, jazaaka Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheenna ku xidhan bartan aynu ku leenahay YouTube-ka iyo weliba Facebooka, dhowaanahan waxaan wadnay barnaamijyo oo aan uga faa'iideyneyno daawadayaasha nagu xidhan, annagoo uga faa'iideyneynay masaa'il dhanka diinta ah, dhaqanka Soomaaliga iyo afka Soomaaliga. Sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay su-aalihii aanu dadweynaha weydiinay ayaan ka soo qaadanayaa kuwii inta badan dadku ay garan waayeen oo ay ka jawaabi waayeen ama ay dad yari ka jawaabeen. Gebi ahaanba kuwii aan laga jawaabin ama dad yari ka jawaabay baan jawaabahoodii idiin soo gudbinaya. Toddobaad kastana waxaad barnaamijka nagala socon kartaan laba goor ayaanu idiin soo gelin doonaa, annagoo ugu talagalay inay bulshadu ka faa'iidaysato kuna dhiirigelinno wixii hadba aanu u awoodno inaannu ku dhiirigelinno dadka ka qayb qaata, kadibna su-aalahaas ka jawaaba. Aan ku horeeya ee su-aasha koowaad ee aan rabo inaan jawaabteeda soo gudbinaa, waxaanu dadka weydiinay nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu Madiine yimid asxaabigii uu ku degay wuxuu ahaa asxaabii reer Ansaareed ah, Khaalid ibnu Zayd ayaa la odhan jiray ama Abaalayuub al Ansaari. Waxaan kale oo dadka weydiinay oo su-aalihii aanu kusoo qaadanay ka mid ahaa sanadkii Maka la furtay ee ay islaamku furteen ilaa haddana gacanta ay ku hayaan. Sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii sideedaad ee hijrada. Waxaanu sidoo kale weydiinay rasuulka hooyadii salawaatullaahi wasalaamu calayhi magaceeda oo saddexan. Kama aysan jawaabin marka laga reebo hal qof oo laba abtirsiimo ama laba awoowe ama laba aabe magacaabay oo aan saddex gaadhsiinin. Waxaa la odhan jiray Aamina Bintulwahab bintu Cabdimanaaf bin Qusayi. Sidoo kale su-aalaha waxaa ka mid ahaa aan rabo inaan jawaabahooda soo gudbino nebigii isagoo oo nool dabka lagu tuuray, waa Nebiyullaahi Ibraahim. Ilaahayna uu Qur-aanka Kariimka ah inoogu sheegay: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim." Waxaa ka mid ahaa su-aalaha aan soo gudbinay qoraagii waxyiga nebiga qori jiray, saxaabiga magaciisii Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayuu ahaa, kaatibu waxyi rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Sidoo kale saxaabigii caalimkii ummadda waa Cabdulaahi binu Cabaas. Daawadayaasha sharafta badan ama dhegeystayaasha ku xidhan bartan aanu YouTube-ka iyo Facebooka ku leenahay, waa idinka mahad celinaynaa intiinii su-aalaha isku dayday iyo kuwii ka jawaabayba. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka soo socda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, fii amaan illah.
لنا همم تحلق بالثريا كأن سناءها قمر منير.